Haynaysaa macluumaadkii Soomaalida, waxaad xiisaynaysaa wixii threat ku ah Soomaalida, waxaad xiisaynaysaa waxa gudahooda laga wado, waxaad xiisaynaysaa siyaasigii wuxuu faraha la galay, waxaad xiisaynaysaa qabiiladii, waxaad xiisaynaysaa wixii isku diray oo barnaamijyada psychologically baan u hagaa Soomaalida xataa qaarkood. Habeen dhowto waataan idiin qabtay barnaamij la yidhaahdo "Adigana maxaa ku hayay?" Soomaali o dhan victim noqotay. Marka imika qofka yidhaahdo dee adduunka i weydiiyana Soomaali maxaa xal u ah, dee dhammaantood waa victim. Qof walba meeshiisa lagu raaligeliyo. Victim, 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 victim. Ummadna waxaa hagi kara, wadi kara ama fahmi kara psychologically dee dhibaatooyinkooda dhex yaalla ee meesha yaalla in laga wado. Taasina waa taa. Haddaba aan Israa'iil u nimaadno. Qadiyadaasaan caawa aad u xiiseynaya, idina caadi u dhegeysta. Ilaahay wuxuu sameeyey laba dhagood iyo hal af. Marka labadana muhiima saa idaan hadhow dawakhin. Labada dhagood Ilaahay wuxuu u sameeyey midh iyo midh muu samayn, labuu sameeyey, because labadana u baahan process dheer in gudaha wax u galaan. Labadana u baahan process aad u fara badan inay galaan. Xikmad baa markaa Rabbigan sare uu idiin siiyey laba dhagood deetana af. Dhammaanteen oral society bayna. Anigu aniga 8 saacadood hadlaya oral, laakiin dee haddana wax yar dhegeysta, yar iyo weynba. Israa'iil, nimankan Carab iyo Israa'iil beri hore meesha wada deganaan jireen. Iyagoo wada degan ayaa lasoo raray, qurbaha laga soo raray. Dhowr iyo afartankii markii Qaramada Midoobey la sameynaya meesha la dejiyey. Dejitaankii marka waxaa lala doonayay Israa'iilna inay dowlad yar meesha ku yeelato, caasimadeedu ay Tel Aviv tahay, Falastiiniyiintuna ay yeeshaan Baytalmaqdis iyo Jerusalem caasimadoodu ay ahaato. Dabatii marka dambe laysu awood sheegtay, xeerkii baa laga baxay. Tan maanta aynu joogno ayaynu taaganay. Taa waxaa lagu waayey dalalkii Islaamka cilaaqaadkoodii oo dhan inay cilaaqaad caadi iyo saaxiibtinimo xataa la yeeshaan dowladda Israa'iil, maadaama Jerusalem farii kala bixi weyday iyo eriyada iyo deegaanada Muslimiintu ay sheeganayaan. Ma fahamteen? Haddaba qarnigan aynu joogno, markii maabkii Falastiin la baabiyey, waxay o dhan soo socdeen, qarnigan imika aynu joogno ninbaa filin cusub la yimi. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Caasimadda waxaan ka dhigayaa Jerusalem, Jerusalem, Daarasalaam miya af Soomaali, oo Bayt Almaqdis uu ku yaalo, alladii baarakna xawlahu." Kaa uu Ilaahay leeyahay xawligiisa waanu barakaynay oo annagaa barakaynay. Dowladaha haddaba cilaaqaad lale Islaama oo iskooda u shaqeeyey, dowladda la yidhaha Turkigu waxay tidhi: "Annagu haddaanu nahay dad Muslimiina, Jerusalem iyo Falastiin baanu u aqoonsanay inay tahay caasimadeedii." Muxuu Turkigu markaa badbaadiyey? Qadiyadii ahayd in Baytalmaqdis Islaamku leeyay, Falastiinna ay dowlad leedahay. Inta ay Falastiin dowlad leedahay, Jerusalemna Falastiin ay leedahay, Falastiiniyiintii baa inoo haysa masaajidkii. Xaalku markaa waa degay, deegaankii waa la kala leeyay, laakiin Falastiiniyiintii baa Muslimiintii u haysa deegaankii. Turkigu markaa wuxuu yidhi: "Israa'iil waan ku aqoonsaday, Falastiinna waxaan u aqoonsaday dowlad caasimadeedu ay Jerusalem tahay, labada safaaradoodna aynu dhiganno." Qodobkaa ma fahanteen? Dowlado kaloo Islaamina sidaasay dariiqadaa qaateen. Taasi waa hal dariiqo. Caadi u fahmaya reer Somaliland, qof walba repost iyo share taabta, shaashadana inoo qaraaca. Taasi waa hal dariiqo. Waa dariiqo iyadoo odhanaysa: waxaan aqoonsaday laba dowladood, ganacsigu way naga dhexaynayaan, safaaraduna way naga dhexaynayaan, tan kalena aan geeyo. Turkida haddaba daawateen oo Qasa geynaysa maraakiib cuntaa, Falastiin u doodeysa, Jerusalem u doodeysa. Labadooduna waa ku heshiis. Yaa ku heshiisa? Netanyahu iyo Erdogan. Erdogan iyo Netanyahu isku layn maayaan. War maxaad dee Falastiin u aqoonsata? Odayga Israa'iiliga marka Muuse Ciraag taagna wuxuu lahaa sokol dowladaan jirinba, tanaaba jirta laba. Isaguna uu dafiraya inay dowladdaas jirto, laakiin 200 oo dowladoodba adduunka u aqoonsan oon Muslimiinba ahayn Jerusalem inay tahay caasimadii Falastiin, Falastiinna ay tahay dowlad mustaqila, xora, madax bannaan. Waa 200, 194 dowladood. Dhammaan wadamada Masiixiga oo dhani ama secularka systemka ah ilaa Ingiriis waxay aaminsan yihiin two state solution, xal laba dowladooda. Donald Trump wuxuu yidhi: "Dhulkii qasama ku wada qabsatay? Haa. Maxaa soo hadhay? Qasa qasanalka cagaf geli."
Maxaa kale soo hadhay? Jerusalem caasimad baan kaaga dhigayba. Sharcigana waxaa la yidhaha New Era Abraham Accord, in nabadgeliyo lagu wada sameeyo. Abraham Accord miyuu Turkidu saxeexday? Erdogan saxmay, because waxay ka hor imanaysaa qadiyadiisii ahayd Baytulmaqdis iyo Jerusalem Falastiiniin baa le, waana dowladda xora, adigana caasimadaadu waa Tel Aviv oo Yahuudi baato. Marka iyagu cilaaqaad baa ka dhexeeya, cilaaqaadkooduna intama dhaafsiisna, ganacsigii, bacmushtarkii, wax walba. Laakiin Erdogan wuxuu u aqoonsanya caasimadda la yidhaahdo Tel Aviv. Wadamo Carabeed oo kalena way jiraan oo Gadar baa lagu xantaa iyana inay Tel Aviv caasimad u aqoonsantahay. Laakiin wadamada Islaamka iyo Carabta o dhan waxay ku leeyihin adigaabaanan ku aqoonsanay. Qola halkaa taaganna way jirtaa. Waa dabciga labaad. Ka koobaad waxa weeye kumaba aqoonsanay. Soomaaliya ka mid ahayd. Baasaboorkana seeta waxaa ku qornaa adduunka o dhan waa lagu tegi karaa laga reebo Soomaaliya, laga reebo Israa'iil. Wadamada ugu adag baynu ahay. Baasaboorka Bakistan waxaa ku qoran adduunka o dhan waad ku safri kartaa laga reebo Israa'iil. Nooc cilaaqaad kumaba aqoonsanay. Halkiyaad ahayd maca Talafiiftaada, maca adigu waa lagu soo raray, Ingiriis baa ku keenay, maraakiib baa lagugu soo garay, xaggeed ka timi? Qoladaas waa qolada garabka fog weeye. Shucuubta Islaamka o dhanna taasay aaminsantay, yaad ahayd. Turkiduna iyo wadamo dhowr oo islaamina waxay leeyihiin war Ilaahay Yahuudi baad ahayd, goortaa doontaba imo, Tel Aviv baad leedahay adiguna. Waa garabka dhexe adeeg, waa garabka dhexe. Garabna waa garabka saddexaad haddaba waayo, waa garabka la yidhaha Abraham, waa garabka Sheekh Mustafa ka yahay. Maxaa garab muxuu yahay? Caasimadaadu waa Tel Aviv oo waan ku aqoonsanay. Falastiinna waxaan u aqoonsanay Jerusalem inay tiyo Baytulmaqdis iyagu iska leeyihiin, Qasa iyo Rafax iyo deegaanadaas oo dhan in dowladdaasi ay leedahay Falastiin. Adigana Tel Aviv baan caasimad ku aqoonsanay. Labadaa garab sooma haysaan? Iyo garabkii fogaaday yidhi maxaad ahayd? Maxaad ahayd? Waayo waa Kuwait, waa Yaman, waa Soomaaliya, Jaamacat Alcarab kullaha marka laga reebo Morocco, Imaaraat, jabhadda Suudaan. Suudaan markay dowladda ahayd way diidaneen, lakin jabhaddaa tiri way yaryihiin adigu. Calaa kulli xaal, inta kale Carabta iyo Islaamku waxa weeye maxaad ahayd? Awal adigu yaad ahayd? Qolo kalena waa garab fogba. Garabka fog haddaba maxaa la yidhaha? Abraham Accord. Abraham Accord waa maxay? Garabkani waxay lahaayeen Falas Israa'iil maxaad ahayd, maadaa jiraba. Garabkan Abraham Accordna maxay leeyihiin? Falastiin maxaad ahayd, Baytulmaqdis maxaad ahayd, maadaa jiraba. Caasimadana waa Jerusalem. Hadday doonto kiniisada ka dhigto masaajidka, hadday doonto ha dumiso, hadday doonto ha saxdo. Garabkan waxaa la yidhaha maxaad ahayd Falastiinay, maxaad ahayd baa la yidhaha. Saa damaydaan fahmin. Israa'iilay maxaad ahayd, Falastiinay maxaad ahayd? Falastiin iyo Israa'iilba way jiraan, caasimadooduna waa Tel Aviv iyo Jerusalem, waa garabka dhexe. Caadi hadda maula haysataan. Israa'iilay maxaad ahayd, halkeed ka jirta adduunyada, waa lagu keenay. Iyo Falastiin iyo Baytulmaqdis oo maxaad ahayd, waa team Abraham Accord. Teamna waa reer Yurub oo Turkiguna ku jiro oo NATO u badan, Spain baana ugu waalan dowladaha wada dagaalka ugu waaweyn ku jira. Waa tiimka dhexe. Anaa liibaan tiimkanu ku jira. Caasimadaadu waa Tel Aviv, caasimadda Falastiinna waxa weeye Daar Jerusalem, Baytulmaqdisna Falastiiniyiin baa leh iyo diinta Islaamka. Waa tiim dhexe, waa middle, booska dhexay taagan yihiin. Marka maxaa laysu keenay? Falastiin dafraadeedii waa la diiday si xal loo helo, Israa'iil dafraadeediina waa la diiday. Labadaa tiim baanu meesha isugu keenay. Waa qoladaydan moo daranka, waa qoladaydan bariga dhexe inuu dega doonaya, waa qoladaydan doonaya inuu Islaamkiina xaq yeesho oo Falastiiniyiintana xaq yeelato, Israa'iiliyiintana xaq yeelato, regardless iyadoo dulmi jiro oo Israa'iil la keenay meesha oo lagu beeray. Laakiin garabka dhexaanuna waa two state solution, xal laba dowladooda. Garabkana Falastiin buu dafiray, garabkana Israa'iil buu dafiray. Garabka Abraham Accord yaa la yidhaha? Waxa weeye Morocco, Imaaraat, Baxrain, Kazakhstan iyo Ciro ayaa Baytulmaqdis iyo Jerusalem iyo waxaad ka sheekeynaysaa maxay ahayd?
Abraham Accord caasimadeedu ay tahay Jerusalem, New Era la yidhaa, New Era. Anigu markaa waxaan taagnaa, war halayna ictiraafo, laakiin dee Cabdiraxmaan inuu istaaga bay ahayd garabka dhexe reer Yurub ee modernka ah, aan Israa'iil la dafiraynin, caasimadoodana waa aqoonsan Tel Aviv, caasimada kalena Bayt Almaqdis. Tel Aviv, Bayt Almaqdis, two state solution, nabadgelyo, way dhamaata. Marka waxaan tiimkii waxaan ahaa Abraham Accord ka daa. Garabkan markuu Cabdiraxmaan u cararayna, Sheekh Mustafa shacbigii la hadla, wuxuu yidhi: war haddii la dafiro caasimadooda Jerusalem oo dadkoodii la dafiro, isagoo qalbiga kale masaajidkii Baytulmaqdis waxa la siinaya Jerusalem iyo masaajidkii ku dhex yaalay bartanka Jerusalem, Yuhuud baa iska qaadanaysa, anooya albaabka i xidha, ayuu yidhi. Haddii aad qaxdaan oo aad maqnaataan oo masaajidkan aad qaadataan oo arleedan aad tagtaan oo dhulkan dadka u ogolaataan, bal ka warrama markaa maqnaydeena wixiiba la siin lahaa. Masaajid weyn oo islaam oo dhan ka dhexeeyaana idinku dhex yaalay. Baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim. Masaajidkii baaraknaa xawlahu ee Isra walmicraaj rasuulka laga geeyey iyo caasimadii Falastiin ayaa la dafira. Waxaana laga durkay aragtidii dowladaha reer Yurub oo Spain ay horkacayso, aragtidii Falastiin ee Spain ay horkacayso, aragtidii dadka aqoon-yahanka, profesorada adduunka iyo dadka doonaya global peace, inaanay dhicin clash of civilization sida annaga iyo reer Yurub, oo ah adiguna Tel Aviv baa kuwa caasimada, adiguna Jerusalem baa kuwa caasimada, hal la dhiso two state solution. Yuhuudna Ilaahay baa abuurtay, Muslimiinna Ilaahay baa abuurtay, Carabna Ilaahay baa abuurtay, ilmo Yacquubna Ilaahay baa abuurtay, ee aan wada noolaano, aan wada noolaano. Garab baa diiday oo garabka islaamka fog iyagoo odhanaya: may, xaggee lagaa keena? Maalintan awood helaan ku dilaya, meeshan maba ku aqoonsani, maba ku aqoonsani. Israa'iil baaban aqoonsanayn, iska daa inaad caasimad Jerusalem ku dooday iyo inaad Tel Aviv ku dooday, adoo Israa'iil aanan ku aqoonsanayn. Waana Islamic League iyo Arab League marka laga rabo ilaa qaliila heer mooyaane. Hadda caadi ma ula haysataan? Marka laga reebaan idinku yidhi Islamic League waxaa la yidhaha Bakistaanida, Indonesia, waxyaalaha dowladaha kale islaamka. Arab Leaguena waxaa la yidhahda dowla Jaamacat Alcarabiya. Marka intaasaa la yidhahdaa Islamic League, ururka islaamka, iyo ururka Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta marna ururka islaamka gelaysa, damarna carabnimadii iyaduna ay gelaysaa. Qoladaas marka iyaga waxay ku leeyihin maalintan awood helaan ku imanaya. Shucuubtooduna waa sidaa. Madaxda marka laga tago, siduu Netanyahu idiin sheegay, madax oo dhan dee qurbaha wax lagu baran. Nin madax oo dan kale maba jiro biri, shacbigaa laga baqanaya inay Abraham Accord saxeexaan, shacbigay ka baqanayaan buu yidhi. Sacuudigu, Kuwait shacbigay ka baqanaysaa buu yidhi. Yamani shacbigay ka baqanaysaa buu yidhi. Gadar shacbigay ka baqanaysaa buu yidhi. Canjaladii ugu dambeysay Netanyahu yaa dhegeysanaya. Shacbigaa laga baqanayaa buu yidhi. Madaxdan oo dhan dee waa xadaaray, waana runtooda. Madaxdu Switzerland bay tagtaa. Hadeeg in alkhamra walmaysara. Hadeeg Barberi dhowtole King Faisal oo yani dadka islaamka ugu adadaga soo qarxiyeen Maraykanku, canjaladiisa banaanka usoo taagay kiyo ayaa madisco dhansa dhiririn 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 dhirin. Marka habeenkii telefoonka markay noogu jiraan bay kuleeyihin: ni wixii waan kula fahmaynay, Baytalmaqdisna dan kama lihin, Jerusalemna dan kama lihine, dee shacbigaanu ka baqanayna, shucuubtaana ku kacaysa. Caadi buu cadiyey. Waa khudbad yani waraysigii ugu dambeeyey gabadhu ay wareysanaysa Netanyahu. Dhegeysta. Abraham Accord bay tiri Somaliland saxeexday, kuwa kale ma ku dhacaan? Shacbigaa laga baqanayaa buud shacabka. Waayo dee shacbiga Carabeed iyo Islaameed miyaa loola tegi karaa wax la yidhaahdo Jerusalem ma jirto, Baytulmaqdisna ma jirto, arligan Yuhuud baa iskale? Ninka amiirka ummadiisa la hor iman karaa waa kee? Laakiin wadamada la hor iman karaa waa wadamada dadkooda cidiyaha ka gura. Meliga Marocco haddaad la hadasho, dee waatan beriga xidid la ahaayo, cidiyaha lagaa guraya. Maalin baan khudbad Jimcaa tegey. Khudbaddii Jimca markaan tegey iigu horreysay een caruuska ahayn, Marocco caruuska ka ahaa, ayaan fadhiistay khudbaddii. Qisadaan idinka yaraboodo, beri horena waa laga cawday aragtidaas, laakiin waan soo noqonaya. Deetna waan fadhiistay. Sheekhii baa kacay oo khudbaddii Jimce iigu horreysay fadhiisto. Shawa khudbad bilayska looga soo dhiibay oo wasaaradda amraha gudaha looga soo dhiibay. Wuu kacay, markaasuu yihi: "Allah yaxfid jalaalata Malik Maxamed Alkhamis, Allah yaxfid almalik alwatan, Allah yaxfid جلالة الملك محمد الخامس، سمو صاحب سمو صاحب وسمو صاحب ولي العهد وسمو صاحب ولي العهد." 20 minute ayuu noogu jiray boqorka dalka Weliyal cahdiga, dhaxal sugaha, dhaxal sugaha, dhagaxal sugaha. Haddaba khudbaddii Jimcaha ee Marookaanka o dhan sare fadhiyaan, koofiyad cas baan ana soo xidhay, khamiisna waan xidhay, waan fadhiyaa. 20 daqiiqo uu kacay: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، أقم الصلاة. Khudbadayadu waxay ku dhamaatay 20 daqiiqo oo jalaalat almelik iyo jalaalat alboqor iyo jalaalat alwatan iyo jalaalat alcali. Markii gurigii aan imi baa kuskus baa lay diyaariyay, wax kuskus la yidhahdo Jimcahana ay samaystaan oo hilibkiina lagu huuriyo iyo ciir. Ayaan soo fadhiistay. Maxaad u qadeeyay doonasaan? Waa yaabana saale, maxaad ku yaabanta? Marka cayladayda reer Marookaan u warramaya, inanta abtigeed iyo dhowr qof baa Jimcaha, markaa Jimcaha waanu sii iman jirno, dhowr qof baa nala qadaynaya Jimcihii iyo cayladii oo qayb dhan baa nala qadaynaysa. Sane, maxaad la yaabanta? Saane, ninkaygii maydhay ee masaajidka tegey unbaa soo dhegaystay 20 daqiiqo oo boqorka loo ducaynayo. 10 daqiiqo boqorkaa lahaa, 10na waxaa lahaa caylada inteeda kale. Soo dhegaystayna wuxuu ahaa: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وأقم الصلاة baa ku xigtay. Khudbadda iyadii Jimco intaasay ku dhamaatay, 20 daqiiqo boqorka loo ducaynayo, ولي العهد ولي العهد ولي الأمور.